Munaasabad lagu xusayay aasaaska ururka RRA ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wariyaheena Shaafici Cusmaan ayaa noo faahfaahinaya xogtan.
Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa loogu dabaaldegay xuska 24 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ururka RRA. Ardayda wax ka baratay Uganda, ganacsato, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ee ku nool Uganda ayaa soo buuxdhaafiyey goobta, iyagoo is-xusuusiyey halyeeyadii kaga baxay difaaca deegaanada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, aqoon-yahan Cabdiraxiin Caawiye iyo qaar ka mid a indheergaradka jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool Uganda ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda faca weyn ee RRA, iyagoo isku bogaadiyey sida ay muhiim u tahay in la xuso dhibcaha taariikhda ku qoran baalasha dahabka ee reer Koonfur Galbeed.
RRA 60 iyo dhowrka kursi nu kalena baarlamaanka hadda RRA ka hor ma lahayna, haddana meelo una roogna reebnaho una ena ogna lix gobola lahaynay calankun lix gobola ka calamaysan, haddana saddexani hertay RRA lahantii makoyeysomay kala hajeediya intii RRA markala la suubi tambara una mayba kalahaa qofka uusa shaarka aragow kaliya adi laha mise ani leh meelo wala roogo baqalade.
Dadkii hore mayba leeray gurbugu weyn meeli maraya, dadki yarna maraaya. RRA hor Ilaahay wada naxariisa, qabrisho waan saalan ku hela. Jiilka dahbahaaya maylana dalkaana iyo dadkaanaba difaacaneen. Hadda ka hore mayba leeray gabran ila fadhiidantay aan af mayka la hadalay yalla yeer intii ada koyti ariitun gadka ku biidi qofan dhaladii buu markuu maybo dadka istutusaa, markii dadka kale la roog afjay hilmaamo mayba lahaa ee afka ka hadal.
RRA may haada jartay, may dagaalama jartay dhulka iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed may haada jartay lix gobol, sida gobol wahanii duuli way gaadaday mahon gobolkii qeybti lamaada haddii wadan qeybti lamaadna in sheegaada Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose dhan siyeed degmu, siyeedkii degma may la fadaay hadda qaar kumida inta gaadadan. Markaan may la faday reewinay aan walbadan ma badiyo, walaayla sheegay way sheegay, xildhibaankan in sheegay uu soo baydhowrooga in sheegay, gudoomiyaha jaaliyadda in sheegay, dad badan in sheegay. RRA waqtigan lu rooga se mar lamaad phase 2 may raayis han muujiyana annagadana RRA lamaad hannagadaan.
Gudoomiyaha ardayda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, Abaadir Cabdi, oo dhankiisa ay xusuus qalbitaabada ku leedahay ururka RRA, ayaa dhalinyarada ku booriyey inay u guntadaan ka shaqaynta horumarka dalkooda.
Walaa inta nusku koyn may buwada dhiigaana qaaday RRA aawayaalkanaan dhimadeen ani kuma tahay dadkii oo macnaha aawyo may laraay halgamaay kuma tahay aawkay isin aawayaalkin aragdeen baana aawkay horta ma arag usoo halgamo dhimada Ilaahay naaris dadkii dhimadeen Ilaahay naaris. Marka horta may lafaday horta may isku goobaabi lafaday oo unuuna nis sheegna unoo ee horta Digil Mirifle horta dalka weynay haysada, maadaama unuuna dalka lanay haysada may lafaday dadkii oo dalka maynaraay helgama fadeen oo haddan surma fadeen unu dadkii oo lanku baahanay intii daljo difaacdan unu mayba waa odayaal, mayba waa meelun maninteen odayaal, mayba waa wadanka walmankuga koran odayaal wadanka ma difaaco koran, dhalinyara wadanka difaaco korta. Unoo dhalinyarta ee horta nanjiinka ee habadaki gamow faataha may akhriyo habadalka daw game taasay horta ogaada.
Macalin Cali, guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Uganda, oo soo xiray munaasabadda, ayaa xusay muhiimadda ay is-xusuusinta taariikhda u leedahay bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Dadka ma baahan yihiin taariikhdii oo ini la xasuusiyo oo markasta lahakana naga kolleyba eeda walan hilmaamay bani aadamka insaanka ini lahakana nago la xasuusiyo may daawo ku ataa dadka ini taariikhdiyo oo ficil sameeyaan, xarakaad sameeyaan oo horan socdaan. Laakiin hadda waqtigaas aan ogayn inkii hadda kadib dhalada doona wala soo dhegaysada doono usiina waqti waayo arag aan noqda doona yaa noqdaas.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.